Nin haysta dhalashada Maraykanka oo qoyskiisa u raray dhowaan dalka Bakistan ayaa la ogaaday inuu toogasho ku dilay gabadh yar oo uu dhalay, kadib markii uu ka cadhooday muuqaalo ay ku baahisay barta TikTok, sida ay sheegeen booliska Bakistan. Dilkani waxa uu ka dhacay bartamaha wadda marta magaalada ku taalla koonfurta galbeed ee Quetta. La tuhunsanaha oo la yidhaahdo Anwar Alhaaq ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo ahayd 15 jir kuna dhalatay Maraykanka ay dileen rag dablay oo haybtooda aan la garanaynin. Baadhitaan boolisku sameeyey waxa lagu ogaaday in qoysku si weyn ay uga soo horjeedeen qaabka ay u labisata gabadhu iyo muuqaalada ay baahinaysay, sida uu sheegay sarkaal la yidhaahdo Suhayb Muxsin. Qoyskani oo 25 sannadood ku noolaa Maraykanka ayaa dhowaan waxay u guureen gobolka Balochistan, halkaasoo diinta Islaamka iyo shareecadaba si weyn loogaga dhaqmo. Boolisku waxay caddeeyeen in ninkani uu yahay qofkii dilka geystay, isla markaasina ay u hayaan caddaymo. Qoyskani oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dilka dhacay. Dalka Bakistan waxaa ku nool 54 milyan oo qof oo isticmaala TikTok, iyadoo shacabka dalkaasi tiradoodu ay dhan tahay 241 milyan. Dhowr jeerna bartani ayaa waxaa laga xayiray dalkani ku yaala koonfurta Eshiya. In qof la dila iyadoo la difaacayo sumcadda qoyska uu ka soo jeedo waa wax caadiya. Waxaa la sheegay in sanad kasta in ka badan 1000 gabdhood loo dilo sumcadda qoyskooda ama bulshada ay ka soo jeedaan, kadib marka ay sameeyaan wax meel ka dhac ku ah dhaqanka iyo caqiidada la aaminsan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.